أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Sifatu Salaati Nabiy sala Allahu alayhi wasalam, Sheekh Albani raxmatullahi calayhi. Waxau ka hadlayaa alictidaalu min alrukuuci wamaa yaquulu fiihi. Markii laga soo kaco rukuuca, habka loo istaagayo iyo inta muddo la istaagayo iyo wamaa yaquulu fiihi, waxa lagu dhahayo markaad rukuuca kasoo kacdo, wix la dhahayo halkan kaga sheegaya. Uma kaana sala Allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo xariis korkiisa hati, wuxuu ahaa yarfaca mid taaga ama soo qaada sulbahu dhabarkiisa min arukuuci, rukuucu kasoo qaado, qaa'ilan asoo dhahayo markuu soo kaco wuxuu dhahay: "Samica Allahu liman xamida." Saasuu dhahay: Ilaahay waa maqlay qofka ku shukriya oo Ilaahay ku xamdiya, Ilaahay waa maqlay. Wa amara bidalika, wuxuuna amray arrintaas qof kastoo rukuucu kasoo kaco inuu markuu rukuuc kasoo kaco inuu yidhaho "Samica Allahu liman xamida" inuu yidhaaho amray. Almusii'a salaatihi, ninkii salaada ku cayaarayay markuu uu sheegayo wuxuu ku yidhi, faqaala lahu: Laa tatimu salaata liaxadin, salaatun liaxadin, salaad qof uma taam naqanayso, min annaasi, dad kamid a, xataa yukabir, inuu marka hore takbiirsado, takbiirt ixraam uu la yimaado, uma yarkac, waa badneedo, wuxuu dhahay yaqra alfaatixa. Marka dambe wuxuu yidhi uma yaquulu, inuu yidhaaho "Samica Allahu liman xamida" xataa yastawiya qaa'ima. Markuu saas dhahayn waxaa la rabaa inuu asagoo toosan oo aan weli qaloc ku jirinoo oo sida aan nin rukuuci weli haaf taagin inuu ahanino ay u istaagnaado. Halkaas waxaa arkaysaa dad badan oo salaada boobsiis ku tukado, markay rukuuca kasoo kacaan iyagoo si fiican u istaagin oo rukuuciiba haaf u maraayo ay haddana sujuud hore ka aadayaan. Taasna ma ogolo. Xataa yastawi qaa'iman, waxaa la rabaa qofka inuu istaago samic Allah markuu dhahayo oo saas u istaagnaado. Bal nabiga calayhi salatu salaam ducooyin uu akhri jiray, waa noo imaan doontaa, wax badan uu taagnaa jiray. Marka inaad rukuuc inaad aadid oo samic Allah wax yar le haddana kor usoo qaadid hore ah haddana sujuudda ka aadid ma aha. Xataa yastawi qaa'iman taasay kutusaysaa. Markaa rukuuca kasoo kacdidna waxaa leedahay "Samica Allahu liman xamida" aa leedahay. Wa kaana nabiga calayhi salatu slam wuxuu ahaa idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor usoo qaado rukuuc usoo kaco, istawaa, waa istaagayay, xataa yacuudu, ilaa uu kaga laabto, kulli faqaarin, faqrayaasha oo xaruurta ku taal oo dhabarka, makaanuhu inay kaga laabato. Ilan markaa rukuucsaneed xaruurta waa kala baxday, waa aragtay lafaha ishaysto oo dhexda ku yaal, waa Ilahay saasuu jaranjaro camal uu sameeyey. Saas markaa u qalloocod waa qallocan kartaa sida moollo kale wey. Markaa saas tiraahid, markaa soo kacda waxaa la rabaa laf kasta inay meesheeda ku naqataa la rabaa. Tii oo meesha kasoo baxda laga hadlaya, ileen markaa rukuucday ay kala baxday, wax soo noqda kaas wey. Halkaas marka khilaafaa ka taagano, waa noo imaan doontaa. Sheekhana Sheekh Albani, Ilahay kheyr hasi, Ilahay u naxariistee, aad buu u radiyey dadka waxyaabaha kale ku darayo dada bal u maleeya inay sunno tahay. Waxaa waa sheegi doonaa taas. Uma kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salatu slam yaquulu, inuu yidhah, wahuwa qaa'ima, oo soo taagan ayuu wuxuu dhahayay: "Rabbanaa walaka alxamdu." "Rabbanaa laka alxamdu" waa soo arortay ina waaw lagu daro oo rabbanaa in la yidhaaho, ma'muumka iyo imaamka inay yidhaahaan "Samica Allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamd" ina israacsiisid, ama rabbanaa inaad tiraahid laka alxamdu, waawga ka dhaaftid, waa kasoo aroortay. Wa amar bidalika, saas waa amray nabiga alayhi salaam, kullu musalli, nin kasta ayuu amray inuu saas yidhaha, mu'taman ha ahaado nin oo dad ku xirtay oo ma'muum ah, aw gayrihi, ama nin kale oo imaam ha ahaado. Faqaala, wuxuu leeyahay nabigu alayhi salatu wasalaam: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii", anay iga fiirsaduu yiri saan u tukanayo. Xadiiska saxiixa ahaa. Marka nabigana wuxuu isku darsaday inuu yidhaha "Samica Allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamdu" inuu yidhaaho. Kan ma'muumkana saas inuu yidhaaha la rabaa. Oo dadaa waxawaa imaam ma'muumiinta inta badan waxay iskaga koofsada ay ku kaabsadaan "Samica Allahu liman xamida" markuu yidhaha "Rabbanaa walaka alxamdi" ay dhahaan. Maya, samica Allah soo bilaabaadna, "Samica Allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamdi" raacsiya. Marka wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salatu slam yaquulu midku qoolayo, wuxuu yidhi: "Inamaa jucila alimaamu", imaamka waxaa lagu yeelay aan imaam looga dhigay, liyu'tama bihi, in lagu daysado. Waidaa qaala, hadduu yidhaahu "Samica Allahu liman xamid", hadduu yidhaahu, faquuluu, waxaa tidhaahaan idinkana "Allaahuma rabbanaa walaka alxamdu" ku dara. "Samica Allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamdu" ku dara. Nacam. Yasmac Allahu lakum, ilahi waa ni maqlayaay. Faina Allaha tabaaraka watacaala, Ilaahi subxaana watacaala, qaala calaa lisaani nabiyi, nabigu wuxuu ku yidhi.
Samica Allahu liman xamida, nabigu ogow waa maqlay Ilaahay dadka qofka ku mahad celiya, Ilaahay waa maqlay, ogow oo nabiga lagu yiri. Saas waa macnaheed. Walidaalika samica Allahu liman xamida waxay kamid tahay waajibaadka, waxay kamid tahay oo salaada. Haddaa ka tagtid ka waran? Dadku waa iska mashquulsan yihiin, marmaraa su-aal lees weydiin karaa. Qofaa meeshuu samic Allah ka dhihi lahaa wuxuu leeyahay Allahu akbar uu leeyahay. Allahu akbartiyaa maskaxdiisa kaga ayso, kabacdi iska sujuudu aaday asoo samic Allahu liman xamida dhihin oo Allahu akbar yiri, ama asoo iska istaagay oo haddana hoos iska aaday, takbiirta intiqaalkii loo aado, maba dhihin samic Allahu liman xamid, ama booskeedu Allahu akbar geliyey. Qofkaas muxuu ku sameynaya waajibaadka? Marka qaacidada caamka weeye. Qaacidada caamka waxay tahay ana man nasiya waajiban, ninkii salaada waajibaadkeeda wax ka ilaabo, aw amase ataa biqowli mashruuc, hadal oo aan ka baxsaneyn salaada. Maxaa yeele Allah akbarta uu yiri, takbiirta waa dikri Ilahi, waa dikri Ilahi, wax ka baxsan maaha. Fi gayri mawdici fi inahu yasjud lisahwi allaha, sujuud sahwi laga rabaa ninkaas samic Allah ninka ka tago. Nacam. Ama sujuud sahwi waajibaadka waxaa kamid marka ninkii waajibaadkaas markaa salaada ka baxdid oo ataxiyaadka dhamaysa, sujuud sahwi la imaanaysaa. Haddaad rukni ka tagta laakiin oo aad ka tagta rukuuc dhinac ilowdaba, rukuuci rukni waa asaga, ama qiyaamkii ama sujuudiyaa ka tagta, labada sajida midkooda ka tagtay, kaasoo kale hore usoo sheegnay rakcuu kusoo daraa. Maxaa yeele sujuud arkaanta sujuud sahwi ma kuusoo celin karo, ma ku kabi karo. Rakca zaa'id ku dar. Haddaa u dhowdahay ruknigiina, markii u dhowdahan hore kale imaaw. Mathalan adigu faataxa akhrisay, meesha ka rukuuci laheed ayaa hoobatay. Intaa hoobashada gaarina wax yar markaa socotaa xasuusatay inaad rukuuci aad kasoo tagto, u naqo, waa u naqan kartaa markaas oo kale. Ruknigu waa rukni, waa loo jibi karaa isaga, waa u naqan kartaa. Sujuuda u socotay, rukuucna waa rukni, sujuudna waa sugni, marka waa kasoo naqan kartaa inta. Laakiin haddaa dhulka u dhawaatid, xagga aad tagtid, bacd culamaa waxay leeyihin maya, qaarna waxay leeyihin xataa hataa dhulka u dhawaatid soo noqo, rukuuc soo noqo. Haddaa taas samey weyso, aa soo xasuusatay adoo sujuudi marka galay oo sujuudi galay, haddaad xasuustay inaad rukuuc kasoo tagtay, markaas hal rakca zaa'id ku darba salaada, hal rakca zaa'id ku dar, kabacdi sujuud sahwi la imaam. Nacam, saas waay. Laakiin samic Allah hadaa laga tagay iyo ragca dhaar waajibaadka laga tagayo, uma baahno ragca zaa'id loogu soo daro, meesheeda sujuud sahwi kala dhacaysa. Saas waay. Nacam. Nabiga calayhi salatu wasalaam marka saasuu yidhi, wacallala, nabigu wuxuu ku ciladeeyey alamru bidalika fi xadiisin aakhar. Maxaa loo leeyahay samica Allahu liman xamida markuu yidhaaho oo adigana aad tiraahid samica Allahu liman xamida rabbana walaka alxamd, maxaa u dhahaysaa? Cilada maxay tahay? Fi xadiisin aakhar uu cilada ku sheegay, sababta uu ku sheegay wuxuu yidhi fa inahu man waafaqa qowluhu qowla malaa'ikati, malaa'igtana dhihi doonta samic Allahu ay dhihi doonta ayadana. Maxaa yeele hadii la yidhi Ilaahay nin kastuu ku mahad celiyey waa maqaliyey, malaa'igtana xamdigay bilaabaysa ayadana. Marka ninkay waafaqdatay malaa'igta, gufira lahu maa taqadama min danbihi, saasuu yidhi nabiga alayhi salam, dembigiisa horaa la dhaafaa. Salaadihii hab dembiga laiskugu dhaafaa, ka warni. Nacam. Marka waxaa la rabaa salaada inaad sugtid oo rukuuceeda iyo sujuudeeda. Laakiin ninkii samic Allahu inuu yidhaaho samic Allah le dhahayo, hore haddana ka sujuuda waxaa taagnaanaynin, dhibkay leedahay. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu salaam yarfacu, wuxuu kor u qaadaya yadayhi, gacnihiisa, cinda alictidaali. Markuu samic Allah dhahayne gacnuhu saas kor ugu qaadaya. Gacnaha dadaa waxay u sameeyeen sida ducada camal, afkeeda calaacashi inta usoo jeediyaan ma aha. Calaacashi waxaa la rabaa sida salaada takbiirta ixraamka markaa xiranaysa gacnaha saa u qaaday, saas camal u qaadaysaa. Samic Allah leedahay, ma dhihi sida duco oo kale gacnaha ma furinaysid, aamiin sida lahay oo kale ma aha. Iyadu waxa waaye sidii takbiirta ixraamka camal gacnaha kor loogu qaada. Calaacalahaaga waxaa la rabaa qiblada inay ujeestaan, calaacaasha qiblada ujeedi ee adiga isku soo jeedin calaacaasha gacanta, saas uu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay nabiga alayhi salam wa kaana wuxuu yarfacu mid qaadaya yadayhi, labadiis gacan, cinda hada alictidaali, markuu ictidaalkaas uu samaynayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, saasuu gacnaha uu qaadayuu yiri. Xadiiska Bukhaari Muslim uu kusoo aroora. Cala alwujuuhi almutaqadima, sidaan hore usoo sheegnay, fi takbiirati alixraam, waa kaas sidaan hore usoo sheegnay si takbiirta ixraamka calaa calaha inay qiblada arkaan waaye markaa dhihi samic Allah. Wayaquulu wuxuu dhahay wahuwa qaa'iman, haddana asoo taagan, asoo sii fooraara ma dhehine, asagoo taagan, kamaa mara anifsa hore usoo sheegnay. Rabbanaa walaka alxamduna waa dhihi jiray nabiga alayhi salaatu wasalaam, asoo imaam uu dhihi samic Allahu liman xamdi rabbana walaka alxamdu dhahay. Nacam. Wataaratan yaquul wuxuu dhahay rabbanaa laka alxamdu, wowgu ku tagay, rabbanaa laka alxamdu keliya u dhahayay. Wataaratan mararka qaarkood yudiif ilaa haadayni lafdayni qowluhu, wuxuu ku darayay allaahuma, wuxuu dhahayay allaahuma rabbanaa walaka alxamdu, allahuma buu kusoo daraya, ama allaahuma rabbanaa laka alxamdu inaad tiraahd. Nacam.
Marna allaahuma ku daraa yiri. Wa kaana sala Allahu alay slam, nabigu wuxuu ya'muru mid amra bidalik, fayaqul, wuxuu dhihi jiray: idaa qaala alimaamu, imaamka hadduu yiraahu, samica Allahu liman xamida, hadduu yiraahu, Ilaahay waa maqla qofku ku shukriyey, faquuluu, waxaad tidhaahaan: allaahuma rabbanaa laka alxamdu. Idinkana saaska daba dhaha. Fa inahu man waafaqa, ninkay waafaqda, qowluhu, qowlkiisa iyo qowl malaa'ikada haddii is waafaqaan, gufira lahu maa taqadama min danbihi. Wa kaana nabiga calayhi salatu salaam taaratan, mararka qaarkoodna, yaziidu calaa dalika, ducooyin kaluu ku dari jiray, ducooyin kala duwan. Ima wuxuu dhihi jiray, marar wuxuu ku dari jiray qaarkood, wuxuu dhihi jiray: samica Allahu liman xamida rabbanaa walaka alxamda, markaad tiraahid, mil'u samaawaati wa mil'u lardi wa mil'u maa shi'ta min shayin bacd, inaad tiraahid. Nabigu waa kasoo aroortay. Nacam, xadiiskii Bukhaari waxa waaye Muslim. Nacam, xadiiska Abu Cawaana wuxuu leeyahay: rabbanaa walaka alxamdu, Ilaahay ma hadda aan kugu mahadniciyo waxa waaye mil'u samaawaat, waa mid buuxisa samaawaadka, iyo wa mil'u lard, dhulkana buuxisa, iyo wa mil'u maa shi'ta, buuxisa wax kasta oo sheegto, min shayin bacd, wixii ka dambeeya samaawaadka iyo arlada, wax kasta buuxisa, xamdi buuxiya ayaan kugu mahad celini waay. Mararna wuxuu dhahayay: mil'u samaawaati wa mil'u lardi wamaa baynahuma wa mil'u maa shi'ta min shayin bacda wamaa baynahuma ku daray marar qaarkood, wixii u dhexeeya tii laftigeeda waay, inta samadu buuxdo, mahad oo samada buuxeeda la eg iyo dhulka buuxiisa iyo inta udhexaysa ku daray. Marka lafdigan wamaa baynahumaa ku jiro kii hore wa mil'u maa shi'ta maa bacdan waa sideeda. Wa taaratan, mararka qaarkoodna, yudiifu, wuxuu ku daraya, ilaa dalika qowlo, qowlo kale. Wuxuu dhihi jiray: rabbanaa walaka alxamdu xamdan laka alxamdu, markuu yidhaaho wuxuu leeyahy: ahla athanaa'i waalmajdi, laa maanica lima acطayta walaa muctiya lima manacta walaa yanfacu da ljadda minka aljad. Ducadaasna waa akhriyey, samic Allahu waa gadaasheedu akhriyey nabiga alayhi salatu wasalaam. Ahla thanaa ataa Ilaahay, ninkii waxaa tahay uu leeyahay ninkii abaanta lahaa, ahlu ahla u tahay in lagu ammaano iyo walmajdi in lagu weyneeyo. Walaa maanica, wax mamnuuci kara ma jiro, lima cadayt, waxa adiga bixisa cid diidi karta ma laha. Walaa muctiya, waxaad adiga nin bixi karane, lima manacta, waxa adiga manacdane nin bixi kara ma laha. Walaa yanfacu, agtaadana qof wax ku hel daljada oo nasiib iyo biti wax ku helaya ma jiro, minka xajad xaggaaga. Wax kasta waxa dhinacayga ka yimaadiine nasiibaa ku helay iyo waxaan bitigaygaan helay iyo waa mala rabaa lagu dambaaba. Waxaan Ilaahay ku sii nicmada, wamaa bikum min nicmatin fa min Allahi. Wixii lagu siiyey inaad tiraahid: wallahi sharciga ii soo dhacay, bitigayga nasiibkayga ku helay. Wax nasiib lahay ma jiro, waa kuu qorneed, Ilaahay ku siiyey. Saas inaad dhahdid waa. Marka Ilahay agtiisa nasiib wax loogama qaado, saasaa laga wadaa. Walaa yanfacu, macnaha jadka waxa waa alxad, waa inaad tiraahid iyo isla weyni iyo cadamo iyo suldaan baa soo. Marka Ilahay agtaada adduunyo, maal iyo adduunyo iyo waladba laga rabo, wax nasiib ku yimid ma jiro. Hebel waa nasiibkiisa waxaad ku hel dadka dhahay waa qaldan yihiin, Ilaahay yaa siiyey waa macnaheed. Nacam, ilaa xadiiskan oo nabigu ku sheegaba: walaa yanfacu da ljad minka aljadwa. Nacam. Wa taaratan, nabiga mararka qaarkoodna, takuunu idaafad, wuxuu ku diri jiray, wuxuu dhihi jiray: samica Allahu liman xamida rabbana walaka alxamd mil'u samaawaati, waa sheegnay samaawaadka buuxooda iyo mugooda, iyo wa milu ardi wa mil'u maa shi'ta min shay bacdi, inta adiga dambe aa rabtid, maa shi'ta buuxooda oo shay samaawaadka arlada ka dambeeya. Ahlu thanaa ayaa tahay walmajdi, waan sheegnay, waa isku daraya wax dhan. Ahlu thanaa ayaa tahay, Ilahay ammaantakii ahlku ahaa, walmajdi iyo weyneyntaba. Axaqu maa qaala alcabdu, addoonku wuxuu yidhaah waa xaq. Wa kulunaa laka cabdun, anaga kulligeen addoomaa ku nahay. Allaahuma laa maanica limaa acطayta walaa mucdiya limaa manacta walaa yanfacu da ljadda minka aljad. Saasuu dhihi jiray. Ducadaas waa isku dari jiray. Waxa hadda aan kala koo goyni hal maruu isku dari jiray mararka qaarkood. Marna wuxuu wataaratan yaquul, wuxuu dhahay fi salaatuleylka, markuu samic Allahu yidhaahdo salaatuleylka markuu tukanayo, wuxuu dhihi jiray nabiga alayhi salatu wasalaam: samica Allahu liman xamida, markuu yidhaaho, rabbanaa walaka alxamda, lirabbi alxamdu, lirabbiya alxamdu, lirabbiya alxamdu ku celcelin jiray. Ilaahaygay, rabbigayga u sugnaatay mahad, rabbigayga u sugnaatay mahad, saasuu ku celcelin jiray. Yukariru dalika xataa kaana, wuxuu ahaa qiyaamuhu, istaagu intuu istaagay, intuu samic Allah uu taagan yahay waay, naxwan, waxay u dhigantay, min rukuuci, intuu rukuucsanaya u dhigantay, alladii kaana qariiban, u dhowaa, min qiyaamihi alawal. Faatixada iyo suuradda kale uu aqrinayay iyo rukuucna waa isku dhowaayeen. Samic Allah intuu u taagan yahay rukuucu u dhowaa, macnaha wax dhan waa isku dhowaayeen waay. Wa kaana, wuxuu ahaa nabiga alayhi salatu slam qara'a fi suurati Albaqara, uu akhri jiray salaatuleylka. Haddana intaas oo suurat Baqara akhriya camal uu taagan yahay, ducadan akrinaya, samic Allahu liman xamid, saas uu taagan yahay. Nacam. Walidaalika salaatuleylka waxaa la rabaa rukuuc, qiyaamka in lagu dheeraado aa sunna ah, rukuuc in lagu dheeraado aa sunna ah, samic Allahda in lagu dheeraado ayaa sunna, oo saxaabtaaba sheegeen xadiiska noo imaan doono ilaa nabiga waxaa umalay jiray mararka qaarkood ma ilaaba sujuudi, ma ilaaba oo samic Allahu ma iskaga istaaga meesha.
Marna wuxuu ku daray nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi rabbanaa nacam, waxaa kalaa soo aroortay in lagu dari karo samic Allahu liman xamda xamdan kathiiran, rabbanaa walaka alxamd xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiihi aa ku dari kartaa, mubaarakan calayhine kamaa yuxibu rabbuna wayardaana waa soo aroortay idan mubaarakan fiihi mubaarakan calayhi. Nacam, taasna waa timid. Wuxuu leeyahay qaalahu ninaa yiri, ereygaasna wuxuu ku timid oo lagu leeyahay qaalahu rajulun ninaa yiri kaana yusallii wara'ahu nabiga sala Allahu alayh wasallam, nabiga gadaashiisa ku tukanayay, bacdamaa rafaca nabiga markuu rafaca sala Allahu alayh wasalam ra'sahu, nabiga markuu madaxiisa kor usoo qaado samic Allahda uu rukuucu kasoo kacay, uu yiri min rakcati, waqaala uu yiri nabiga calayhi samic Allahu liman xamida, markuu yiri ninkan wuu ku daray, marka wuxuu yiri rabbanaa walaka alxamdu xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiihi uu ku daray. Raawigu wuxuu leeyahay xadiiskaas Imaam Malik iyo Bukhaari, Malik Muwata iyo Abu Daud iyo sunanka waa soo arooriyeen iyo Bukhaariba. Wuxuu leeyahay nabiga alayhi raawigu wuxuu yidhi falama insarafa rasuulullahi sal alay wasalam, nabigu markuu salaada dhameeyey, qaala wuxuu yidhi man ilmutakalimu aanifa, ninka gadaalka dhahayay rabbanaa laka alxamda xamdan kathiiran tayiban mubaarakan ninka dhahayaa waaye. Faqaala rajul, nina istaag, wuxuu yidhi ana yaa rasuul, anaa ere. Faqaala nink asxaabta runta lagu ogaa gambasho ma jirin, ninka wuxuu sameeyey waa sheegay. Faqaala rasuululahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ninka wuxuu ku yidhi laqad ra'aytu waxaan arkay bidcan wa halaathiina oo bidcata wa halaathiina, dhowr iyo soddon oo malakan oo malaa'ig ah oo yabtadaruunaha u degdegayo, ayuhuma yaktubuha awalan. Horta anaa qoraya ereyga, anaa qoraya, anaa qoraya isku haystaa malaa'igta, waa soddon iyo dhowr wax ka koreey malaa'iga isku haysato, anaa qoraya, anaa qoraya, macnaha faa'iidada leedahay kelimadaas. Taasna waa fiicanta hala badiyo iyadana, xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Itaalatu hada alqiyaami uu ciwaan ku dhigay sheekh haddana wujuub alitminaani bihi, waxaa la rabaa istaaga in la dheereeyo iyo inay waajib tahay, bal ruknigaa lagu daraa cinda shaaficiyada rukniga atuma'niyatu rukniga kamid tahay arkaanta islaamka oo salaada kamid tahay in lagu nagaado, rukni kasta in lagu nagaado. Sujuud hadaa ku jirto inaa waxbar ahlahu ku jirtid, hore madaxa dhulka soo qaadin, rukuuca inaa halo ku nagaatid, istaaga inaa ku nagaatid, wahaakada. Markaa samic Allah tira inaa ku nagaatid, waxay kamid tahay arkaantayba kamid tahay cinda bacdi fuqahaa waan sheegnay. Wa kaana sala Allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa yajcala mid ka yeela qiyaamuhu istaagiisa haadaa qariiban mid u dhow min rukuucihi, rukuuci intuu rukuucsan yahay intuu istaagan yahay waa isku qalmeen, waa isku mid ay ahaayeen, kamaa taqadama sida hore usoo sheegnay. Nacam, bal kaana wuxuu ahaa yaquumu nabigu mararkar uu istaagaya axyaanan xataa yaquulu lqaa'ilu, midka oo saxaabada oo ku xiran inuu ka yiraaho qad nasiya, nabigu waa ilaabay rukuuci, min tuuli maa yaquum intuu istaagan yahay usla rukuuci u ilaaba ama sujuudi u ilaaba usle ma nabiga waa ku dheeraaday istaagi, saasuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ya'muru mid amra bilidmi'naani in lagu nagaado xasilooni. Faqaala wuxuu dhihi jiray, wuxuu ku yiri limusii'a salaatihi, ninka salaadiisa oo ku cayaaro salaada ka saxayay, wuxuu ku yiri xadiiskii dheeraay oo kusoo arooray, wuxuu yiri uma irfac ra'saka, madaxa kor u qaad, xataa tactadila ilaad ka toostid qaa'iman, istaag a kaga toostid. Fa yu'qad wuxuu ku leeyahay fayaqudu u qaato kullu cadmin ma aqadahu, xubin kasta meesheeda in ay ku nagaato, meeshay kasoo kacday ay ku laabato. Wa fii riwaayatin waidaa rafacta, haddaad madaxa kor usoo qaata, fa aqim salbaka, dhabarkaaga toos taag, ha qalloocin markaa rukuuca kasoo kacdid. Warfac ra'saka, madaxa kor u yeel, xataa tarjica alcidaama, laf kasta ilaa mafaasilaha, meesha kasoo baxday. Meeshaa marka meeshaan dhahay waay sheekha kheyr Allah siiye, culamada Xijaas, heer Xijaasa lagu haystaa, Sacuudiyiinta waa Xijaas. Waxaa timid inuu qofku markuu samic Allahu yiraahu haddana gacnaha sidii ninkii faatixada aqraay camal gacanta bidixda midigta kor saaro intuu ku celiyo. Sheekh Albani arrintaas aad ugu xanaa, wuxuu yiri bidcatun daalla, waa arrintaas waa bidco yiri, laa nabiga xadiis kagama soo aroorin inuu gacnaha laabta ku celiyo, walaa saxaabadaas samaynin, saadir dheer uu ku yiri. Walidaalika wuxuu ku leeyahay xadiiskan waxaan la yaaba uu leeyahay sheekha ilahay khayr ha siiye, waxa waa ijtihaad, waa ijtihaad Imaam Axmed ibn Xambal wiilkiisa ayuu kasoo guuriy u dhahayo saasuu samey jiray, xataa lafdiga ma dhihin saasuu sameeyey, ficilkii aan ka arkay xataa Imaam Axmed ma samaynine. Ee wuxuu leeyahay markii la weydiiyey Imaam Axmed ayaa waxaa lagu yiri, wuxuu yiri qofka muxuu ku samaynayaa markuu ma gacnihiisa ma daynayaa mase waa meesheedu ku celinayaa? Labadaba waa samayn karaa uu iska yiri, uu yiri la waana ijtihaad, laakiin wuxuu nasaa yimid nas dhahayo faqro kasta meesheeda ku naqato, bal gacnahaaga maa faqre eh, gacnaha faqrad ma aha. Xadiiskan wuxuu leeyahay laf kasto gacnaha laf miya, cudwi waa gacanta, cudwi waa Haddii la leeyahay cudwi kasta meesheeda ku naqato, waxaa leeyahay gacanta dusheeda marka hore intaa rukuuci ka hor faatixada aqrinaysa, gacnaha caloosha ku haysee ama xabadka ku haysee, meeshooda ku cel ilaha cudwiga la ilahay lafna waa la yiri, uu yiri sheekha. Walidaalika arrintaas wuxuu ku leeyahay sheekha: walastu ashuku, saas uu yiri Sheekh Albani, kama shakinayo yiri fi ana wadcu lyadayni cala alsadri, labada gacmood in lagu celiya laabta markii oo samic Allahu la yiraaha kadib, fahada alqiyaama bidcatun dalaala waa aan yiri, liannahu lam yarid mutlaqan, kuma soo aroorin, fi shay min axaadiis salaat, nabiga salaadiis kuma soo aroorin, wama aksara, waana badanta uu yiri. Walow kaana lahu aslun, hadday xadiis lahaa laheedne, lanuqila ilayna, waana la soo sheegi lahay, walow can ariiqi waaxidana lagu soo sheegi lahay. Hadalkaas waxaa ayidaa yiri walam wayuayidhu axad min asalaf ala arki lahaa, nin saxaabi ah oo markuu samic Allahu yidhaha gacnaha xabadka ku celiya la arki lahaayuu leeyahay, lam yafcalhu walaa dakarahu walaa yuqaalif hada maa si laga soo guuriyo yiri sheekha oo Tuwayjiri uu ka soo guuriyey risaaladiisa oo dhaha can Imaam Axmed oo dhahaya: in shaaa arsala yadayhi bacda arafci min arukuuci, in shaaa wadacahuma. Hadduu raban kor uu hayna, hadduu raban waa iska dhigaa. Xataa lagama fahmayo xabadka lagu celiya, xataa hadalka Imaam Axmed lagama fahmayo. Rafacdii samic Allah kor ma uu haynaya masoo iska dejina le waa laga fahma maane xabada lagu celina meel kusoo ororto. Wainamaa qaaluhu biijtihaadihi. Xataa hadduu saas dhahnane wuxuu leeyahay nebiga un looma tiirin, xadiis ka soo aroora ma jira nebiga calayhi salaatu wasalaam ama saxaabada ayaa markay samic Allahu dhahaan madaxa laabta gacanta saa jiray meel kaga soo arto. Walidaalika wuxuu usu bixiyey bidca xijaasiya, yiri bidcadan xijaasa culamada Sacuudigu aad ugula dagaalama sheekha raxmatullahi caleyh, waanu ku saxan yahay sheekha arrintaas. Qolada kutubada fiqiga aan soo dhiganane kuma soo arkin nin dhahaya xabadka lagu celiyo. Marka waa iska bidca waay. Marka gacnaha inaad iska daysatid, samic Allahu markaad tiraahid asalka oo ducadan akhrisid. Laakiin nin ducaysanayo oo xabadan sidii faatixada camal u taagan, qaladaad badan waa dhaceen. Dad badan arkno oo arrintan sunno ka dhigtay. Marka markuu samic Allahu markuu yiraaho ayaa qofa xusbaa jamaaca kusoo gaartay ile ninkan gacnaha inta soo harin rukuucii baa kasoo kacay, weli rukuuc ma aadan. Markaasaa loo malay nin hadda ku xiri kartid, markaa ku xiratid meeshaas ka dhihi waa rukuuca oo sujuud aadaa. Markaasay dadka ka furanaya dhahayan: maxay tahay ninkan haddaa ku xiranay inuu rukuuci ahayd asoo ilaa xabadka gacnaha u saarnaay? Naam. Marka khalal badan ay leedahay, haddii laga tegi kara la iska dhaafo. Waa haddana dadka waa ku faaftay arrintaas, dadka sunna looga dhigay waxaan sunnayn. Walidaalika bidcada lagu sheegay waxa waaye wax aan daliil lahayn inaad tiraahid sunno waa. Haddana xataa ma qiranayo inay ijtihaad tahay arrintan. Haddii dhina xataa ijtihaaday tahay, waxaan dhinaha ijtihaad laguma buriyo, laa ba's. Laakiin inuu kaaga dhigo sunno nabiga alayhi salatu salaam oo adig oo gacnaha daysanaya u malaysay sunnada inaa qalaaftay oo kan xabadka ku celihayna oo u malaysay inay sunno tahay, meelay kusoo aroortay waxaa leedahay markaasay aan dhahaynaa marka bidca waay. Maxaa yeelay shay aan soo aroorin haddaa sunno tiraahid bidcaa ku dhacdaa lagu leeyahay. Marka sidaasoo uu yiri sheekha, marka bidcatun daalla waa uu yiri, oo ama bidca xijaaziya, inta Shaam iyo Masar iyo xataa laguma arkin uu yiri, Sacuudiga le arrintan ka timid uu leeyahay sheekha. Nasal Allah salaamata alcaafiya. Nacam. Saasuu ku yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii musii salaadkii wuxuu ku yidhi: uma wuxuu yiri irfac ra'saga, madaxa kor u soo qaada, xataa tactadila, ilaa aad ka toosto, qaa'iman, mid taagan. Fayaqudu awqaatu kula cadmin, waa kasa laf kasto ma aqaduhu meesheeda inay ku laabato. Wa fii riwaayatin: waidaa rafacta, haddaad rukuuca kasoo kacdid, faaqim salbaka, dhabarkaaga ha taagnaado, warfac ra'saka, xataa madaxaagan kor usoo qaad, xataa tarjica alcidaamu, laf kasta, ilaa mafaasiliha, xubinteeda inay kaga laabato. Wadakarahu dalika, wuxuu ku yidhi annahu ninkii uu u sheegay salaadka u sheegay nabig alay slam, wuxuu ku yidhi annahu laa tatimu salaatu liaxadin, axad salaad mutaam noqonayso, min annaasi, qof kamida, idaa lam yafcal dalika, hadduu saas samaynin. Nacam. Wa kaana yaquul, wuxuu dhihi jiray nabiga alayhi salaatu wasalaam: laa yanduru Allahu, ilaahay ma fiirinayo, casa wajala, ilaa salaati cabdin, adoonkiisa salaada adoonkiisa ma fiirinayo, addoonkaasoo laa yuqiimu salbuhu, salbigii aan dhabarkiisa hagaajinin ama aan toosinin, bayna rukuucihi wa sujuudihi, markuu sujuudsan dhabarkan u toosnaado. Waan kasoo hadalnay bakeeri biyo haddii lagu shubo biyaha kama daadinay nabiga markuu rukuucsan yahay, inaa saas uu kala fooraartid maaha. Saas ninka ahayn wuxuu yiri ilahay maku fiirinaya layiri, goodisaaba la yiri. Nacam. Sheekh wuxuu kale mas'ale kale oo ah assujuudu oo galay, sujuudi hadda ka hadlaya marka. Uma kaana, wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, yukabiru, Allahu akbar u dhahay, wayahwi, waa hoobanayay, saajidan, miduu yahay mid sujuud xaggeeda uu hoobanayay, Allahu akbar u dhahay. Wa amara bidalikan, waa amray bilmusii salaatihi. Maxaa yeele ninkii salaada ku cayaarayay oo nebiga salaada si fiican ugu sharxay. Markasta xadiiskaas lagama maarmo. Marka maxaa yeele nebigaa baray ninkaas, mucalimkiisa nebiga ahaa alayhi salatu wasalam, salaada nebiga hortiisa ku qalday.
Wixii saxda ah loo sheegay. Markasta culamada fuqahada xadiiskaasi istaagayeen, musii salaati, ninka salaadii ku dheelay, maxaa loo soo celcelina? Waxaa loo soo celcelina maxaa yeelay ninkaas nabiga hortiisa salaada ku qalday calayhi salaatu wasalaam, nabigaana saxay, macalinkii weyn maa jira. Marka taasaa laga wadaa maa. Faqaal lahu, wuxuu ku yidhi: laa tatimu salaatu liaxadi min annaasi xataa ila ku yidhaha yaquulu samica Allahu liman xamdi uu ku yidhaahu, xataa yastawiya uu ka istaago, qaa'iman istaag oo ka sinaado, uma yaquulu uu yidhaho Allahu akbar uu yidhaahu, uma yasjudu markaas uu sujuuda, xataa tatma'ina ay nagaato mafaasiluhu xubnihiisa. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu salaam idaa araada hadduu rabo an yasjudu inuu sujuudo, kabara Allahu akbar ku aaday, sujuud ku aaday, wayujaafi waa ka fogeynayey yadayhi can janbayhi. Waa kaasa markuu sujuudayene sida nin saa iskugu soo yurura ma aheene, gacnihiisa dhinacyadiisu ka fogeynayay, uma yasjud waa sujuudaye. Bacd alfuqahaa arrintan ayaga laftooda lagu qabsaday, iyagana ijtihaaday ka tahay, waa ijtihaad. Waxay yidhaahaan dumarka markay ay rukuucayaan, ay sujuudayaan, gacnaha kamlana fogeynayaan, maxaa yeelay dumarka naasahoodii iyo cooradooda la arki karaa. Qofka xag gacanta haddii kala fogeyso oo naasihiin soo raacsamaan waa la arki karaa. Marka cooradaasaa la diiday. Culamada min baab alxayaa oo xadiis caam kusoo arooray ayay salaada soo dhexgeliyeen. Waxay leeyihin markay gabadha waa isku dumaysaa yidhi, haddii isku dunto salaada maka jabay? May, kama jabayso. Laakiin nabiga calayhi salatu wasalaam ficilka ninkaas uu sameeyey halkan lagu soo arooriyey, ayagana xadiis caamay keeneen ee salaada soo dhexgeliyeen. Marka qaar ay ku diiday culamada qaarkood ay yidhaaheen maxaa dhacay, gabadha nabiga kalama saarin wiil iyo gabar, gabdhahan gacnaha waa kala qaadaya markay sujuudayaan. Laakiin waa afdal waxaa ah xadiisyada caamka mar kasta in lagu dhaqmo waa fiican tahay, ama salaad ku jur ama salaadka ku jur, xishoodka salaad ku jur ama salaad ka maqnaab waa loo soo daliilsan karaa. Marka waxay leeyihin gabadha markay sujuudayso gacnaha saas kala furaysa iyada, maadaama oo naasaheeda coorada ay kamid yihiin oo hadhow xagga laga arki karo, cala aqal oo muuqaalkiisii wax la arki karo, oo haddii xataa uu fidneen. Marka waxay leeyihin tadumu waa iyada waa isku soo qabanaysaa, saasay gacnaha iskugu dhejinaysaa markay sujuudayso. Laakiin naska kanaa kusoo arooray. Nacam. Uma yasjudu waa sujuuda. Wa kaana nabiga alayhi salam kaana axyaanan mararka qaarkoodna yarfac yadayhi gacnuhu kor u qaaday idaa sajada. Labada sajda laga hadlaa markuu xataa Allahu akbar u dhahay waa soo sheegnay, laakiin markaa sujuudaysa, sujuud aadaysa, haddana kor inaa gacnaha u qaadid sidii samic allahdoo kale. Iyo qaarna waaba sii dheereeyeen sajidkaani caam ka dhigeen, waxay leeyihin xataa ataxiyaadka markaa sajidada koowaad aa ka kacdid, sajidada kale aadaysa gacnaha kor u qaad. Qaaraa yiri igana maxaa yeelay mutlaqa laga dhigay sajdada. Qaarna waxay leeyihiin sajdada waxaa lala jeedaa markaa sujuudda soo aadaysid oo samic Allahu liman xamid gacnaha kor u soo taagtay, gacnaha kor u qaad. Qaarna waxay leeyihin maya, sajadad maxaa loo qasisaa, istaag iyo fadhi loogu qasisaa, mar kastoo sujuudda aadaysa gacnaha kor waa loo qaadi karaa ay qabaan iyagana kor waa loo qaadi karaa. Xadiiskan ay usoo daliishadaan, waana dalaalo, waa daliil oo saxiixan ah. Nacam. Alquruuru ila asujuudi cala alyadayni, masale cusub oo gala sheekha oo ah sujuudda markii la aadayo lugaha maa la horumarsanaa mase gacmaha la horumarinaa? Masaladaas waa khilaaf waay. Oo markaan dhahay khilaaf waa maxay tahay? Waxa waaye siiqada oo nahyi ku dhacay ayaa laysku khilaafay. Nabiga ilan waxbuu reebay uu yiri saas yaa loo sujuudin, waa noo imaan doontaa. Nacam. Marka inuu khilaafka uu ka yimaado fahamka cilmiga xadiiska laga fahmi lahay waa mahane, ma aha wax kale inaan loo qaadanin. Nacam, inay tahay waxaan waxa uu inay tahay mid oo wax loola leeyahay, wax khilaaf oo iska hawe ah ma aha. Nacam, taas inaa ogaataan waay. Aadaab uu leeyahay sujuudda fuqahada markay ka hadlayaan ay ka hadlayaan, laakiin yaa tawaaduc waay. Maxaa yeele qofka addoonka waxaa leeyahay markuu u dhow yahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala aqrab maa yakunu cabdu, waxa waye rabbigiis wuxuu u dhow yahay markuu saajid yahay, wahuwa saajid, waa xadiiskaas oo kusoo arooray. Marka inuu qofka inuu marka u malaynin inay tahay arrinta mid iska ah ijtihaad caadi. Walidalika xadiiskan ka hadla wuxuu yidhi alquruuru uhoobasho ila sujuudi cala alyadayni uu ku yidhi. Nacam, meeshaan sida loogu deganayo sifadaas waxaa nidhi culummadu waa isku khilaafeen.
Kow, madhabka oo jamhuurka oo Xanafiyada iyo Shaaficiyada, Xanaabilada waxay ku leeyihiin waxaa sifada oo saxda ah waxaa waye qofku markuu sujuuda aadayo taqdiimu rakbatayni cala alyadayni, labada jilba in la hormariyo oo gacnaha gadaal laga geeyo. Waa madhabka Xanafiyada iyo Shaaficiyada, Xanaabilada waay. Waxayna soo daliilsadaan xadiis Abu Daa'uud iyo Nasaa-i iyo Tirmidi, Waa'il ibn Xujra uu soo wariyey oo dhahayo: ra'aytu rasuula Allahi sal alla alay slam, nabigaan arkay, idaa sajada, wuxuu markuu sujuudayey, wadaca, wuxuu leeyahy, rukbatayhi qabla yadayhi, lugihii jilbuhu ka bilaaba dhulka intuu dhigin gacnaha. Wa idaa nahada, markuu soo istaagayena, rafaca yadayhi qabla rukbatayhi, gacnuhu kasoo istaagayo, lugaha gadaal dhulka soo kicinayo. Istaaga waxaa la rabaa kow inaad afka hore ka kacdid, oo dadaa waxay sameeyaan lugaha xataa ku kacaan, asnana is celiyo, luguhu ku kaca. Lugaha maa waa kala gedisan yihiin, lugaha waa horeeyaan markaa sujuudaysa, laakiin markaa soo kacaysa, sujuudda kasoo kacaysa, istaag aadaysid, waxaa la rabaa gacnaha horta inay soo kacaan. Nacam, oo qaybta hore soo kaco. Walidalika Imaam Khataab wuxuu leeyahay arrintan taqdiimu lyadayna sax ah, taasaana musalliga u wanaagsan, sida Majmuuc Nawawi Imaam mana kusoo gooriyo. Qolkaas waan sheegnay. Qolka labaad wuxuu leeyahay taqdiimu lyadayna calaa rukbatayni, wuxuu leeyahay labada gacnaha horta horumarinaysaa, kabacda jilbaha keenaysaa, sujuudda imaanayaan. Qolkaas Imaam Maalik, Imaam Awsaaci, Imaam Axmeda laga wariyey. Iyagana waxay soo deliishadeen xadiiskii Imaam Daarimi iyo Abu Daa'uud iyo Nisaa soo wariyeen iyo Bukhaariba oo taariikhda uu kusoo wariyey, uu dhahaya nabiga cali Abi Hureyra radi Allahu canhu wuxuu leeyay: idaa sajada axadukum, hadduu midkiin uu sujuudo, falaa yabruk, iyo u fariisanin, kamaa yabruku lbaciir, sidii uu u fariisanayo awrka, wala yadac yadayhi qabla rukbatay, gacnihiisa hormariyo intuu jilbaha dhigin. Walidaalika khilaafka halka waxaa tahay geela markuu fariisanayo labadiisa lug horo ayuu horta dhulka dhigtaa, labada dambana gadaaloo ka keenaa, sida xayawaanka kale maaha asaga labadan dhigana oo horo kabacdi u keenaa. Marka maxaa lagu ahay kee ma gacmo u ah? Marka kuwa hor ma gacmo geela mase cagsiga u ah? Meeshaas khilaafaa ka yimid. Haddaa siiqada aad fiirisidne, dadka oo jilbaha dhulka ka bilaabaya markay sujuudda aadayaan, waxay kuwaasaa u geel, sida geela kuwaasaa u fadhiya u eg. Ninkii gacnaha hormariya sida geela uma eko. Walidaalika qoladan qolkan ayay rajixiyaan, ay dhahayaan waxaa wanaagsan in gacnaha la hormariyo. Midda kale, ninka musalliga ahna, dadka khaasatan dadka waaweyn, gacnaha inay ku taagsadaana u fiican, aryaxa u ah gacnaha inaa hormarisid. Bacdi fuqaha kale waxaa laga hayo qol kale dhahayo gacanta midigta iyo lugta bidixda, jilibka bidixda horta bilaabaysaa, dhulka ku bilaabaysaa, kuwa kale haddana gadaalka keenaysaa. Qowlkaas waa soo ordo nabiga calayhi salatu wasalaam kaana yuxibu atayaamun fi kulli amrihi, Caaisha ay tiri. Marka xataa markay dhulka aad geynaysid, inaad gacanta midigta kow dhulka dhigtid, jilibka oo midigta haddana aad dhigtid, kabacdi jilibka gacanta bidixda, kabacdi jilibka bidixda, saas inaad tiraahid. Haddaa hal mar isla dhigtid dhib male. Walidaalika anaga hadda waxaan ka hadlaynaa maxaa sunno ah, laakiin macnaheeda maaha salaada nin kasta siduu awoodo u tukanaa. Ogaada oo waa ku ansaxaysaa salaada. Waxaa laga hadluhaa wax salaada jibinaya maaha. Haddaa lugaha hormarisa salaada kaama jabayso, haddaa gacnaha hormarisa salaada kaa jabayso. Eeya ajir badanay culummada isku haastaan hortaas inaa ogaatiin waay. Nacam, kaasaa marka ay rajaxa. Marka sheekha waa arki doonaa, asaga wuxuu rajixinaa arki doonaa masalada taas wey. Wuxuu leeyahay quruuru ila sujuudi cala alyadayni, waa kana sheekha ciwaan ugu dhigo, gacnaha in la hormariyo ayaa fiican uu leeyahay asaga. Qowlka xadiiska dambe aan sheegnay ayuu qaatay. Nacam, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhahayay sida geela. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yadaca yadayhi, inuu gacnaha dhulka dhigay, cala alardi qabla rukbatayhi oo dhigay. Xadiiskaasna waa soo daliilsaday asagana nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaas Abu Daa'uud ayaa soo wariyey iyo Nisaa-i waa soo wariyeen, waan sheegnay hadda aan sheegayna. Nacam, haye, wuxuu yidhi wa kaana wuxuu ahaa nabigu alayh salam ya'muru mid amri bidalika, dadkuu saas amri jiray, gacnaha horumariyuu dhihi jiray. Fayaquulu wuxuu ku yidhi: idaa sajada axadukum, midkiin hadduu sujuudo, falaa yabruk, iyo u fariisanin, kamaa yabruku lbaciiru, awrkasoo u fariisanaayo, oo wala yadac, ha dhigo, yadayhi, gacnahiisa, qabla rukbatayhi, jilbaha kor ha dhigo. Kaasaa sunaa. Walidaalika qaybtaas xadiiskan sheekh uu rajixiyey, xataa dadka waayeelada iyo dadka culeyska kana u fiican, maxaa dadka culeyska jilbaha dhulka maka bilaabi karaan. Nacam, kana aryaxa. Wa kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray nabigu alayhi salaatu salaam: ina alyadayni, labada gacmood, tasjudaana, waa sujuudayaan, Kamaa yasjudu lwajhu, wejigiisa uu sujuudayo. Fa idaa wadaca axadukum, midkiina hadduu dhigo, wajhu, wejigiisa hadduu dhulka dhigo, falyadac yadayhi, gacnahana dhulka ha dhigo. Waidaa rafaca, markuu kasoo kacane, falyarfachumaa, gacnaha dhulka ha kasoo qaado. Waa kaa sujuudu gacnaha la socoto. Walidaalika waan sheegnay todobada xubnood oo laga sujuudayo kamid tahay jabhada iyo labada gacmood iyo labada jilib iyo labada lugood faraha inta laga sujuudayo. Marka waxaa la diidanaya qofka inuu gacnaha gadaal ku xirto oo afka le ka sujuudo ala diidan yahay. Waxaa la gacnaha naftooda dhulka dhig. Nacam, waa sujuudaan nabiga alayhi salatu salam, ina alyadayni tasjudaani kama yasjudu alwajhu, gacnahana waa sujuudayan uri sida wejigu u sujuudayo. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga alayhi salatu salam yactamidu mid cugsanaya calaa kafayhi, garabkiisa, wayabsatuhumaa. Nacam, markuu macnaha kafayhi aan leeyahay gacmihi calacalihiisu cugsanayay nabiga alayhi salatu salaam, wayabsutuhumaa waan fidinay, wayadumu asaabac, farahana waa isqabsanaya nabiga alayhi salaam. Faraha markaa sujuudaysa farahaaga inay isku dhawaadaan, waa kala dhaqaaqaadin faraha, saasna u cugso, saas inaa cugsatid la rabaa. Markaa sujuudsan tahay qof cugsaayo kale gacnaha inaa saas ka dhigtid. Waxaa la diidaa iftiraashkii aan soo sheegno oo eygo kale inaa macal xusullada aad dhigtid, gacanta dhan oo fidsan macal xusul dhulkii o dhan inaad dhulka dhigtid aa la diidan yahay, lama ogola taas, waa diiday nabiga alayhi salatu salaam. Iftiraash kalbi waa eygaa saas. Waxaa la rabaa wax cugsanayo kale saas oo inaa u dhigtid oo gacnaha farahagana isku dhawaadaan. Calaa kafayhi wayabsutuhumaa wayaduma asaabixi waywajuhuhaa qibala alqiblati. Gacnaha waxaa la rabaa faraha qiblada inay ujeedada gacnahooda markay sujuudayaan mashriq iyo maqrib u kala jeedinaa, wejiga dhexduu ku jiraa, gacnahiina intay u kala jeedaan. Faraha waxaa la rabaa qiblada inay ujeedaan la rabaa, saasaa sunnaa, qiblada inay farahan ay ujeedaan. Wayajuhuma qibla alqibla uu jeedinaya. Wa kaana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhigay yajcaluhumaa, labadiis gacan wuxuu ku dhigayay xadwa mankibeyhi u dhigay, fiiri, garbaha agtooda u dhigay. Waxyaan mararka qaarkoodna xadwa udunayhi, dhagahooda dhagihiisa u dhaweynay. Wa kaana waxaa markuu sujuudsan yahay laga iyo markii la xiranaya laga hadlaa. Wa kaana wuxuu ahaa yumkinu, wuxuu yumakinu nin usur ku sugaayo anfuhu, sankiisa, wa jabhatuhu, iyo jabhadiisa, wejigiisa, min alardi. Macnaha waxaa diidan yahay inaad kasoo qaad qaadid maanta dada qaad qaadayo madaxa. Nabiga waxaa leeyahay tamkiin uu sameynaya, waa dhigaya madax. Nacam, markii lagu dhahay sanka la dhigaya, markii lagu dhahay salka, sanka asaga wejigu raacsan yahay lama sheegin. Xataa markii hata todobada xubin la sheegay sanka loo kalama qaadin. Laakiin shardi maaha, dad san gaabanaa jiro oo markay wejiga dhulka dhigaan sankooda dhulka gaarayn. Ma inuu la raraadiy maaha, sanka hadduu gaarayn ha gaaro, ha taabto dhulka, hadduu gaaraynina ha isku mashquulin jabhada asalka. Saas waa macnaha, asaga taabici waay, jabhadu taabic leeyahay. Wa qaala wuxuu ku yiri nabigu calayhi salatu wasalam limusii salaatii, ninka salaadiisa ku cayaaray wuxuu ku yidhi: idaa sajadta, haddaa sujuudid, famakkin lisujuudikaas ku nagaa wuu yiri. Sujuudda madaxa dhulka saar, ka qaad qaadin madax, haka nuxnuuxin. Dadaa maanta madax nuxnuuxinaya markay sujuudda uhayn, dhig wuu yiri, meesha ku xasil. Nacam. Wa fii riwaayatin wuxuu ku yiri nabigu calayhi salatu wasalaam: idaa anta sajadta, haddaa sujuudid, faamkanta wajhaka wayadayka, waa kana fiir, san lama sheegin, haddaad wejigaaga iyo gacnahaaga aad dhulka ku hubisid, aad ku adkaysid, xataa yadmaina ilay kaga nagaadaan kullu cadmin minka, xubin kastoo, ilaa mawdicihi oo kaga nagaado, saas sameeyu yidhi. Nacam, faamkin amar waa marka idaa anta sajadta, haddaa sujuudid, faamkin u suurgeli waay, ku nagey wejiga, wejigaaga, wayadayka, gacnahaaga ku nagey, xataa yadmaina ilaa ka xasisho kullu cudwi cadmin, laf kastoo minka adiga kamida, ilaa mawdicihi, madaxa ku hay dhulku ku adkay waa macnaha. Wa kaana yaquul, wuxuu dhihi jiray nabigu alayhi salatu wasalaam: laa salaata, salaad uma jirto ama salaad taam uma jirto, liman qofkii laa yusiibu anfahu, aan sankiisa aan gaarin, min alardi maa yusiibu aljabayni, intay dhulka gaarayan hadduu gaarsiinin, wejiga intay gaarayan, jibinka waxa waa wejiga hore intay gaarayn hadduu gaarsiiyo, ninkaas salaadtiisa taam ma aha. Nacam, xadiiskan Daaraqudniya soo wariyey, Imaam Tabarani, walidalika bacd sheekh waa saxiixiyey, laakiin culamada kale qoolay ka qabaan, aqwaalay ka qabaan. Nacam, khayr Allah sii sheekha. Wuxuu leeyahay salaad taama ma jirta qofka aan sanka siduu wejigu dhulku dhigaya sanka dhulku dhigin, macnaa sanka aan ku nageyn dhulka. Wa kaana wuxuu aha nabiga alayh salam yumakinu aydan rukbatayhi, labadiis lugood, wa atraafi qadamayhi, ila faraha afkooda hore, lugihiisa farahooda wuxuu ahay dhulka nin ku adkeey u ahay. Wayastaqbilu, wuxuu ujeedinayay bisuduuri qadamayhi, lugihiisa farahooda ayuu wuxuu ujeedinayay, biatraafi asaabicihi alqiblata, faraha gacnaha iyo faraha lugaha qiblada xaggooda ujeedinaya nabiga alayhi salatu wasalaam, ee gadaal uma celinayni waay. Nacam. Wayarasu caqabayhi waa ku timid aydan. Nacam, lafdigaasna uu kusoo arooray asagana oo Imaam Taxaawi ayaa keenay, Oo wuxuu ahaa nabiga calayhi salatu wasalaam ciribtana markuu ku fadhiisanayo, ileen qiblada waa kasoo jeesanaysaa, lugta waa kasoo jeesanaysaa. Nacam. Wuxuu leeyahay wayansubu, waa taagayay, rijlayhi, labadiis lugna kor u taagayay. Macnaha macisha markuu faraha dhulka la dhigo, lugaha koray u taagmayaan. Wa amara bihi, saasuu amray. Wa kaana wuxuu ahaa yaftaxa asaabicihi asaabixumaa, faraha lugaha waa kala furayu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Nacam. Fahadihi sabcatu acdaa, waa todoba xubnoodo, kaana sal alla alay slam yasjudu calayha, ku sujuudaay: alkafaani, labada gacmood calaacalood, walrukbaani, iyo labada jilbadood, walqadamaani, iyo labada lugood farahooda, waljabhatu walanfu. Todobuu ka dhigay halkan. Marka haddaa tiraha walkafaan laba wey, walrukbataani laba, walqadamaan lix, meeshaasay ku taallaa. Marka waljabhatu anfu lagalama qaadi karo, hal in laga dhigo waay. Haddii kale labada oo gacmood labay naqatay, labada jilbana labay naqatay, afar halkaasa ku haysa, labada faraha oo lugaha hoosene lixay naqatay. Maxaa kusoo har? Hal aba ku harsanbo. Nacam, todobada saas waa. Haddii laakiin afka iyo sanka la kala qaado, wuxuu noqonaa sideeday noqonaysaa. Saasay marka culamada ay u diideen, waa macnaheeda. Waxaa kaloo kusoo haray masaladan oo ah lugaha la qaadayo. Nacam. Hadda uu sheekh uu sheegay lugaha la kala qaadayo, marka la qaadayo, dadaa waxay yeelayaan koray usoo qaadayaan lugihii, koray u keenayaan ciribti. Intan waxaa ku taal todobada xubna in laga sujuudaa. Markaa sujuudays dhulka inay aalaan waay, korna ay saarnaadaan maaha. Nacam. Marka rasiga oo lagu dhahayo waa yarusudan lagu sheegayo oo ah waa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa macnaha waa dhamaystiraya waay, macnaha saasuu ula jeedaa. Nacam. Waxaan waa la raseeyey ama waa la rasafay ama waa macnaha badaacada waa la rasa haddaa tiraahid, meelaa lagu habey waa saasoo camala waay. Marka wuxuu ku leeyahay lugihiisa saasay u sinaayeen nabiga calayhi salatu wasalaam, waa sinaayeen oo ula jeedaa, waa raseysnaayeen. Nacam. Cirbihiisa nabiga calayhi salatu wasalaam kalama dheereen, waa sinaayeen. Maxaa yeele xadiis kale aan u imaan doona, Caaisha dhehayso anaa gacnaha ku taagay tiri, soo hurdaya markay tukanayay, waxay leedahay waxaan taabtay tiri cirbihiisaan taabtay. Marka cirbihiisa waa taagnaayeen. Marka mansuub macnaheed kore u taagnaayeen maaha, ee faraha haddii dhulka la dhigo ciribta waa taagmaysaa, ciribta saasay u taagmaysaa. Nacam. Marka wuxuu leeyahay wayarasu caqibihi, ciribta ku wadaa. Marka arrintan wuxuu ka hadlaa marka masalada cirib ahaan marka uu sheegaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sharxiga marka uu suurada u dhahayo nabiga calayhi salaatu wasalaam tarsiiska cirbada ciribta mar kasta muhiim waaye inuu qofku u ogaado afarta sideedaas xubin oo laga sujuudaya inay dhulka u taal muhiim ah. Nacam. Hadduu uu saas u samaynin markuu uu sujuudsan yahay, hadduu saas u samaynin oo farihiisa uu gaarsay qiblada ay fiirinaynin oo lugihiisa ay fiirinaynin, markasta dhib waay. Taasuu ula jeedaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, saasuu u jeedaa. Nacam. Kaana yasjudu xataa yuraa bayaada ibitihi, kilkilahan waa kala qaadayay. Xadiis kale kusoo aroor sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nacam. Waan sheegnay arrintaas oo markuu sujuudayo waa. Nacam. Oo wuxuu leeyahay rukbatayhi kale nabiga calayhi salatu wasalaam waxa ahayd an yufariq rukbatayhi, labadiis jilba xataa in laisku dhajimaa, in lakala fogeeye waay, isku dhaweynin. Labada lugood sidoo kale waxa waa la raseeyey markii lagu dhahayo, dadaa waxay markay sujuudsan yihiin labadooda lug ayaa gaab weyn u dhexeeya, lama rabo labada lug inay isku dhaweysaa la rabaa. Nacam. Yulsiq bacduhuma bacda, saasuu ahaa. Walidalika markuu dhahayo yarusu caqibayhi fi sujuudihi, nabiga calayhi salatu wasalaam labadiisa cirib oo labada lugood laga hadlaa waa isku dhejinaya nabiga calayhi salatu wasalaam, saasuu isku dhejinaya. Ee maaha macnaheeda inaa markaa sujuudsan tahay ee lugahaagay kala dheeraadaan maaha. Waan sheegnay luga faraha waxaan idhi waxay fiirinayaan xagga qiblada ay ujeedisay. Waa sujuudsan tahay, sujuudiyaa ku jirtaa soo maha, lugahaaga kala qaadan, lugaha saas ay kala dheeraanin. Waxaa la rabaa labada cirib isku soo dhaweey inay raseysnaadaan, labada lug cirbahooda inay saas u sinaadaan la rabaa. Nacam. Taasaa laga hadlaya. Nacam. Sidoo kale waxaa muhiim iyadana Iyadana muhiim ah inaan la kor loo qaad qaadin. Dadaa maanta dhan qaaqaada xarakay ku jiraan, waa saasay u qaadayaan. Marka hore isku dhaweyska ayaa asal ah, taasuu sheekh kuu sheegaya marka. Nacam, wax saasuu ku leeyahay, wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam waa yarusu caqibayhi wa yansub rijlihi, lugtiisana waa taagaya nabiga alayhi salatu wasalaam. Nacam, nactu waa taagaya, waa taagaya macnaheeda maa kor u qaadaya ma aha. Dada waxay u malayan kor u qaadaya inay tahay, saas ma aha. Todobadaas xubnaa laga waqad jacala sala allahu alayhi wuxuu ka yeelay alcudweyn alakhiirayn, labadan cudw oo u dambaysa, ka cudwin waaxid uu ka xisaabay. Waa kaas anfiga iyo jabhada nabigu wuxuu ka xisaabay hal cudw inay yihiin, xaytu qaal wuxuu yidhi: umirtu, waxaa la amray, an asjud, inaan ka sujuudo. Fii riwaayatin umirna, waxaana la amray, an nasjud, inaan ka sujuudna, calaa sabcati acduma, af todoba xubnood uu yiri, cala aljabhati wa ashaara biyadayhi cala alanfi. Markuu jabhada dhahay macal sanka isku daray nabiga alayhi salatu wasalaam. Walyadayni, laba gacmood, wa fii lafdin walkafayni ahaatay labada calaacalood, warukbatayni, labada jilbood, wa adraaf alqadamayni, iyo afaraha luguha. Walaa naktafi athiyaabu shacruhu, saasuu nabiga alay slam mana isku duubayno yiri, dhar iyo timba inaan ku sujuudno ma ahan oo madaxaan ku duubana ma aha. Waa la diiday, halkaas waxaa la diidaa inaad mara ama tintaada aad ku sujuudid, wax kugu dhagan adiga inaad ku sujuudid, taasaa la diidaya, oo taas waa tan oo nabiga alayhi salatu salaam u diidaya. Insha Allah, nacam. Nacam, saasaa la rabaa marka insha Allah. Marka inuu qofka uu ku dadaalo inay saas sunnada uu u raaco. Nacam, waxaan ka hadlayna waa sunnada. Wa kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa sajada alcabdu, addoonka hadduu sujuudo, sajada macahu, waxaa la sujuudayo, sabcata araab ayaa la sujuudaysa yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nacam, sabcata araab irb macna alacdaa waa xubna, xubnahaasaa la sujuudayo, todoba xubno. Wajhuhu, wejigiisaa la sujuudayo, wakafaahu, iyo gacmihiisaa la sujuudayaan, warukbatahu, jilbihiisa, waqadamahu, lugihiisa. Waqaala wuxuu ahaa, waqaala wuxuu ku yidhi fii rajulin, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi ninu, wuxuu ku yidhi oo sallaa ku tukada wara'suhu macfuusun, nin wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo madaxiisa oo wax ku duuban yihiin oo min waraa'ihi gadaal u duuban, macnaha gadaal u gadban ayuu nabiga calayhi salatu wasalaam u arkay. Wuxuu ku yidhi wara'suhu, nacam, riwaayadaas imaam Muslim soo wariyey, min waraa'ihi wuxuu yidhi: inamaa mithla hada mithlu alladhi yusallii wahuwa maktuuf waay. Kan wuxuu leeyahay yidhi nin waxa u egtoor qof tukanaya qof xirxiran oo kale aa tahay. Wa qaala aydan wuxuu yidhi: dalika kaflu shaydaan waa xiritaanka shaydaanka waa uu yidhi, kaas uu ku yidhi. Nacam, ida kaana shacruhu manshuuran saqada cala alardi cinda sujuudi waa maxaa yeele dhar madaxaaga haddii gadaal aa u xirtid oo aad saas u leexisid markaad sujuudid hortaada imaha madax waa soo baxa. Walidalika nin xiranaa ta uu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam uu ku tilmaamay. Wuxuu yidhi dalika kaflu shaydaanna waa ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taas arrintaas shaydaan waa maxaa yeele qofka waxaan nidhi hadduu isagoo madaxiisa oo faafsan, haddii uu macnaha aan galaanayn ama aan tidcanayn ama aan wax saarnayn, haddii uu tinta iska furan dhulkii tinta imaanaysaa, markaasuu wuxuu noqonaa isagoo iska xijiyey meeshuu ku sujuudi lahay camal. Nacam, marka macfuuska lagu sheegaya waa qof sujuudsan mihidaa tahay ama qof xirxiran aad taho, wejigii gacnaha laga xir camal aad tahay, saasaa laga wadaa ka wadaa. Nacam, yani maqcadu shaydaan way kaflu shaydaan macnaha meeshuu ma shaydaan ka fariisanay waay. Ninkii meelahu shaydaan ku fariistaay, yani maqrisu dhafrihi waa meeshuu ka galaamay. Nacam, wa kaana wuxuu ahaa nabiga alayhi salatu salam laa yaftarishu diraacihi, waan sheegnay, waa kana sidii eygoo kale mu firaashin jirin, dhudhunka dhan ma firaashin, gacnaha dhulka ma dhigi jirin, faraha hore dhulka dhigaya markuu sujuudsan yahay. Bal kaana wuxuu ahaa yarfacu maca alard, dhulku ka qaadayay xusulladiisi iyo gacantan dheer wuxuu dhulku ka qaadaya, wa yubaaciduhuma ka fogeynaya, min jambihi, dhabarkii dhinaciisana waa ka fogeynaya, xataa yabduu, ilaa laga arko, bayaada ibatihi, kilkilidiisa cadaantooda, min waraa'ihi, gadaal laga arkay. Waxataa walidalika gabadha maxaa loo yiri hasku dhajiso? Maxaa yeelay dee saas u kala qaada iyadana wax kalaa la arki karaa waa macnaheeda. Nacam, hadday saasay culummada fuqahada yiri hasku dhajiso, saasay ka wadaan. Waxataa low ana buhmatan araadat an tamuru taxta yadayhi marad, uu yiri nabiga alayhi salaam, hadday xataa xayawaan inuu mar rabo gacmihiisa dhexdooda waa mari kari, saasuu yiri nabiga alayhi salaatu wasalaam, saasuu ahaayuu kuu sheegaa. Nacam, wa kaana wuxuu yubaaliq fi dalika xataa qaala bacdu asxaabihi, nabiga aad uu xeel dheeraa jira arrintaasaa layidhi, in kunnaa, anaga waxaan ahayn, lana'wii, nin saxaabiga laga hayaa oo wuxuu leeyahay waxaan ahayn uu yidhi nasii wanuriqu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ayaan wuxuu leeyahay aan markuu gacnaha kala qaaday Rasuulullahi sal alay slam mima yujaafiin, si uu kala fogeynayo, wuxuu tiri shiish camal ama waa fiirsanayna ku leeyahay meeshaas duleelkaas weyn gacnihiisa si uu kala dheeriyey, mima yujaafi biyadayhi uu kala can janbihi idaa sajada, markuu sujuudo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Naam. Wa kaana wuxuu ahaa yaamuru bidalika, dadkan waa amraya saxaabada. Fayaquul, wuxuu yidhi: idaa sajada, haddaa sujuudid, fadac dhig kafayka, labadaada gacmood, warfac dhig marfiqayka, xusuladaadan kala fogey. Wayaquul, wuxuu dhahayay: ictadiluu fi sujuudi, war sujuuda kuna toosiya, cadaala u sameeyo, si toosnaa u sujuuda. Ee walaa yabsudu, yufidinin, axadukum midkiin diraacihi, dhudhumadiisa, anbisaati, sidii u fidiyo, kamaa yabsutu lkalbu, eygiis u fidiyo markuu saas u fadhiisana eyga gacmaha oo kale. Wa fii lafdin aakhir waxaa kusoo arooray wa xadiisin aakhar: walaa yaftarishu, yo firaashan, axadukum midkiin diraacihi, dhudhumadiisa, iftiraashi lkalbi, sidii eyg u firaashto kale, gacanta dheer, gacanta dhan dhulka inaad dhigtid ala diidan. Wa kaana yaquul, wuxuu dhihi jiray: laa tabsud diraacika, labadaa dhudhun haba fidinin, basti sabci, sida dhugaag oo kale. Wadcam, isku dheji, calaa raaxatayka, labada gacmood isku dheji. Wayutaajifa, kala fogey, can dabicika, dhinacaaga ka fogey. Fa inaka idaa facalta dalika sajada kulu cudu minka macaka, haddii asaas uu kala fogeyso xubin kasta adig kula sujuuday. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an la ilaha.